Naag ducaysan leh kaasoo kale hesho ninkaasoo kale.
2002dii qofka dhashay maanta waxa weye waa 22 sano jir weey. Laakiin dumarkeenu xaqiiqatan maba gaadhaanba 30ba ma gaadhaan, 30 waa xaaraanba ma gaadhi karaan. Barnaamij baan idinku tusayaa kaftan ah.
Ash kale xigta waxay leedahay da'daada 30 ma ka weyn tahay? Hadda ka weyn tahay, yes, waa ka weyn tahay ileen nooda waa wow. Dadkaas nooda aaday micnood 30 ma gaarin ayay ka wadaan.
Waxaad moodaa haweenka Soomaaliyeed in hooyooyinka Soomaaliyeed hal mar hablaha wada dhaleen oo isku wada da. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaligaa soo dhawaada. Walaalkiin halabar cawl boodi leh ee muuqaalka lagta iigu dadaala, lagtana saara walaaladeeda qaaliga, qalbi to qalbi, akhyaarta Soomaalinimada, wada dhalashada, walaalnimada, qalbi samaanta iyo hiilka iyo hiilka iyo waxaan ku yidhi hagarbaxaba leh. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka waad ila garan doontaan inta la isdheer yahay oo intuu qof waliba haysto asxaab wanaagsan oo ku xeeran. Marka bulsho aad u ballaaran oo aad u qurux badan oo qalbi wanaagsan baa igu xeeran. Marka mar walba waad mudantiin markaan muuqaalkan furayo inaan idiin mahad celiyo. Allah yacis akhyar indhaha iska fahantaa muuqaalka like-ta ku dhinta. Mar kastood muuqaalka like-ta aad ku dhimataan oo mar kasta oo waxa aan wada meel fog ii gaadhayo waa ku mahadsantihiina. Waanaan idiga filayaa subscribe-tina inoo dhaamiya, wax yar baa inooga dhiman 43kii 243 inaan galno, wax yar baa inooga dhiman. Subscribe-ta asxaabta cusub nagu soo biira, naga mid noqda qalbi to qalbi. Intaas kadib muuqaalka doonaya barteedu kula wadaagaa mid waa Sumaya oo aan doonayo muuqaalkeeda aan laba shay uga faa'iidaysto. Mid kaftan ahaan baan idiinku hoos gelin doonaa, aad halkaa ha loola socdo. Meelna wax sheegid ayaan ku yara lari doonaa, wax sheegid yar baan ku laraya. Midna waxa weeye arooska ama meherka Qamar Suugaani oo ay cilaaminayso welibana ay ku ducaysanayso saasa jacaylkaaga loogu faanaayo Qamar Suugaani. Aad baan usoo dhawanayaa dumaashiday, sharaf iyo karaamo. Soo dhowow baan ku leenahay. Bal muuqaalkaana waan idila wadaagi doonaa. Bal marka koowaad su-aalahan ila daawada Sumaya la weydiiyey safarkeedii ku aadanaa Muqdisho iyo Hargeysa. Bayla daawo.
Sumayo, Soomaali markaad tagtay, waa su-aasha labaad. Markaa Soomaali tagtay waxaan arkaynay Beyan Yarey, gabadhan abtigu ah oo aabeeda la joogto.
Horta su-aashan waa su-aal aada u muhiima, waana su-aasha aan doonayo in aan jaanis ugu helay inaan dadka maanta aan tuso in yar ama dhaliil yar oo jirta. Waana su-aal aan weydiin lahaa aniguba haddii ay hor joogi lahayd oo aan barnaamij ka qaban lahaa. Aad ila daawada.
Taas maxay ka tarjumaysaa?
Horta waa su-aal aad u fiican bay weydiisay oo aan rabay in badan inaan ka jawaabo, laakiin maanta barnaamijkaaga nasiib yeeshay waa in aninta meel soo fadhiista uga jawaabo. Waxay ila noqotay wax yar xoogaa iska yar wanaagsanay.
Anagaa fursad u helay.
Iyada laftigeedu aad bay uga heshay su-aasha la weydiiyey oo waxay tiri aad bay u fiicantay su-aashaad weydiisay. Su-aasha la weydiiyey hadda hadalku hooseeyo anaa idiinla bayaaminaya waxa uu weydiiyey. Waxaanu arkaynay ilmahaaga yar oo aad aabaheed u geysay. Waxaynu ognahay waalidku markay kala tagaan ee faamiyadu ay kala tagaan in ilmuhu hooyada uu raaco, uu hooyada u badan yahay. Marka waa su-aal muhiima in la weydiiyo hooyadii ilmuhu raacay aad tahay, sababtoo ilmahaaga ugu ogolaatay inuu aabaheed ama odaygaaga aad kala tagteen ilmihiisa inaad tusto. Su-aal aada u muhiima, waxay ku jawaabi doontaa bayla daawada.
Hahey, adiyo tiimkaaga fursad u helay. Horta safarkaas Soomaaliya aan tegay iyo hadda ugu dambeeyey waxyaabo badan buu ka turjumay, ma fahantay? Taasay like badanaa
Wax ma nooga sheeg.
Siimaqalaa la siistaa laynu ogtahay, laakiin inaga haddaan Soomaalinahay baraha bulshadana aan ku jirno waxyaabo badan aan ka aragnaa, ma fahantay? Safarkaasaan hadda ugu dambeeyan galay, gabadheedu aabaheeday aragtay, waxyaabo badan xataa way ugu turjumaayeen. Ala Sumaya way laabatay.
Anaa kow ka ah.
Laaweyda ala kow ka ah. Markaas horta ani alxamdulilah wallaahi dee positionka hooyanimada ayaan kasoo baxayay. Mar haddaan safar galay oon meeshii dan iyo muraad aan u aadayna, dee gabadhayda iyo aabaheed inaan kala qariyo way ila wanaagsanaan oo ay tahay gabadh iyo aabaheed ma la kala qariyo. So hadduu gabadhaydii aabaheed hadduu arkay ama ani iyo qofkii laysku keen arkayna, ayaga markaas jawaabta maskaxdooda imaanayso ma noqonayso, waayo Qofkan qalbigiisa waxaa ku jiro ma ogaan karaan. Wixii dhexeeyana annagay naga dhexeeyaan.
Waa hagaag. Waxay tiri inan waalidkeeda kama qarin karo. Anigu hadalka soo yara koobaya, chancekiisan doonayaan ka faa'iidaysto. Berigii hore ama waqtiyadii innaga dee aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen markay waqtigeeda la taagan yahay, furninkuu yaraa, gabadha in la furo iyo faamigu inuu burburo may ceeb bay ahayd, may dhici jirin. Laakiin imika waxta kasta inan 20 jira ama 15 jira laba ama 30 ma gaadhaan baan malanaya, 30 ma gaadhaan, sorry, 30 ma gaadhaan, aw 25 jir ama 20 jir saddex guur soo martay ama afar guur oo ka soo burburay. Qaar ka mid ah marka awlaadda Ilaahay kala siiyo, ilmuhu wuxuu raacaa hooyada. Hooyooyinka Soomaaliya siday u badan yihiin waxay ilmaha geliyaan cuqdad, way kala fogaadaan, aabbihii bay ku ciilaan, aabbihii bay ciyaalka cuqdad u geliyaan. Laakiin Sumaya waxay samaysay, maadaama iyagu ay kala hadheen, inay ilmaheedii yaraa saqiir ah oo aanay gaadhinba xilligii wax loo sheegayay inay haddana aabaheed u keentay oo ay aabaheed tustay. Taasna waxay ina tusaysaa in xitaa haddii inanteedu weynaato iyada iyo aabaheed wada xidhiidhin doonto. Marka waxaan jeclaysan lahaa haddaad isjeceshihiin oo Ilaahay awlaadiid kala siiyey, waqtigiini dhammaadood kala haashirteen, ilmihii hooyay adiga ku raacay, hooyadaasi weyn ilmaha iyo aabihii xidhiidh ay runtii ka wada dhexeeya. Inaad odagaaga jeclaato un maaha intaad isqabtaan, haddaad kala tagteenna ka shaqey un ubadkaaga farxadooda. Intaasaan odhan lahaa. Waalidiinta aabbayaashana waxaan odhan lahaa, war ubadkiina ka daba taga oo ka warhaya oo ogaada markii hooyadu ilmuhu raaco, rag badani magaalada iska galaan, dumarkale iska guursadaan, inay awlaad leeyihiin iyo in kaleeto war uma hayaan, laakiin aakhiraad idinkuna ku ba'deen haddii aad dee garanaysaa mas'uuliyaddiina gudan weydaan. Intaas kadib chanceskaagaasaan ka raadinayay, waa taa wax sheegid weeye, iyadana waan ku boogaadinaya. Haddaba muuqaalka kale ee aadka u layaabka ah ee kaftanka ahi waa kan bayla daawada. Sumaya da'deedaa la weydiiyey.
Imise jir ayaa tahay? Ma kuga adagta jawaab? Su-aashu way adagta soo.
Sanad kale aan kuu sheegi karaa.
Hay, su-aasha maxaad ku jawaabaysaa?
2002dii qofka dhashay maanta waxa weye waa 22 sano jir weey. Laakiin dumarkeenu xaqiiqatan maba gaadhaanba 30ba, ma gaadhaan 30, waa xaaraanba, ma gaadhi karaan. Barnaamij baan idinku tusayaa kaftan ah, bal barnaamijka waxaa diyaariyey Asad Xaajiyo. Bayla daawada waxaa ka dhaca meesha.
Su'aasha kale xigta waxay leedahay, da'daada 30 ma ka weyn tahay? Hadday ka weyn tahay, yes, waa ka weyn tahay ilen nooda waa wow. Dadkaas nooda aaday micnood 30 ma gaarin ayay ka wadaan. Waayahay. Haye.
Horta halkan waxaan idinka tusayaa hablaha Soomaaliyeed inta runta sheegtaa way yaryihiin. Iminka TikTokta inanta da'deeda saxdaa soo qorata waa lagu shamuumaahayaa, way isweynaysiinaysaa, may gaadhin, iyagoo ay ka wadaan xeerkii dumarka jibisi oo af Carabiya naha sheegin da'daada saxda ay ka wadaan. Iminka meeshaa dhan dhammaan 30 baan ka wada yarna bay yidhahdeen, xagga intay wada yaaceen. Asad Xaajiye su'aal weydiiya waxay ahayd, carruur ma dhasheen? Ugu yaraan malaa afar, shan, saddex ba xaggaa u lexdo carruur dhalay. Dhammaantood way ka wada, way isku wada daa. Imika hadaad imsaatiin bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo 2 sano ay kala wada weynaanayaan. Waxaad moodaa haweenka Soomaaliyeed in hooyooyinka Soomaaliyeed hal mar hablaha wada dhaleen oo isku wada da. War miyay kala waaweyn? Iminka shan nin oo meel iskugu yimi, mid waa 20, mid waa 25, mid waa 28, mid waa 30, mid waa 32, mid waa 33, mid waa 38, mid wax buu noqonayaa. 10-ka nin ee meel iskugu yimaadaa, ayaga hadday 100 dumar meel iskugu yimaadaan, dhammaantood da'da way ka siman yihiin, waa 28 ta ugu badan. Dumar halkaa noogu yara noqda, yaa noogu yara noqda. Intaas waa iga kaftan, halkaa dee naga yara geejiyo. Waa hagaag. Haddaba dumaashadan waan soo dhaweynaa iyo Qamar Sugaani. Dee dumaashinta meel soo fadhiisatay ba waxay shaacinaysaa arooskeedii iyo meherkeedii xilligii. Waan idila wadaagay. Iminkana waxaan idila wadaagayaa iyadoo ducaysanaysa TikTok. Allah ya ciisag, war Qamar Sugaani in lagu ducaysto weeye. Isagaa hore u sheegay, wuxuu yidhi macnaha waxaan noqon doonaa qofka jacaylku ila kulansiiyow qofaan ilaashado, maadaaman waaye adag soo maray. Deedna dumarka dhow way ku ducaysanayeen Qamar Sugaani. Qamar Sugaani waaye arag buu noqday, maadaama waaye arag noqday wayna ku ducaysanaabay taagiin. Haddaba inantani waa dumaashada, waad soo dhaweynaysaan, laakiin way ducaysanaysaa. Ducadeeda aamiin u dhaha, inuu keligeed Ilaahay u aqbalo ya saa dhaha. Waa hagaag. Annaguba ma jeclin inayna dhaafto, waanu waxaanu jeclaysanaynaa inay dumaashadeeda noqoto. Haye.
Naag ducaysan leh kaasoo kale hesho, ninkaasoo kale.
Alaa kulli xaal, rufyaanimadaa sheegaysa aduu kaa bilaabto.
Hadda gabadha ma ducaysna miya macnaha?
Ma duceysan.
Queen.
Maya, maya, ani waxaa haystaa MJ haystaa, ma fahanta?
Innaa lilaahi, wax ma ka sheegayo, waa ciddeyda still.
Maba ka sheegi kartid baalaha ka arif.
War yuu iga tagin.
Horta way kaftamayaan. Kafta kuna hadda kolley waa iska qurux badan, dadku dad isfahansan ay yihiin. Laakiin qof waliba dooqiisu halku galo ayaa u qurux badan. Ama MG ha ku galo, ama Isaaq ha ku galo, ama Dhulbahanta ha ku galo, ama Ogaade, ama Hawiye, ama Jareer Weyn, ama Raxan Weyn, ama Sheekhaal, ama wuxuu doonaba ha ku galo, ama Gabooyeba ha ku gale. Waxaa muhiim ah inaad hesho un qof aad ku qanacsan tahay. Qofkaad ku qanacsan tahay heshana, muhiimadeeda waxa weeye inaad noloshaada 70% ama 60% aad xalkeedii heshay. Waayo noloshu waa jacayl. Markastoo qofku jecel ama naftaada ay jeceshahay aad heshana, waa markastoo aad heshay noloshaada xalkeedii qayb ka mid ah. Markastoo qofkaa weydana ama noloshaada jacaylkeedii qofkii ay dooran lahayd aad u weydana, waa mar kasta oo noloshaada dhaawac ama boogi ku taallo wey. Marka Ilaahay jacayl wada wanaagsan ha idin siiyo, inta haysatana Allah ha u laba jibaaro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya intaynu muuqaalka xukumi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.